Munaasabad ballaaran oo xadhigga lagaga jaraayey madaarka cusub ee magaalada Berbera ayaa lagu qabtay gudaha madaarkaasi. Madaxweynaha Somaliland, safiirka Imaaraadka u fadhiya Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa ka soo qayb galay munaasabadaasi. Ugu horeyn munaasabadda hadal waxaa ka jeediyey maareeyaha guud ee hay-adda madaarada iyo duulimaadyada Somaliland, Cumar Sayid, waxaanuu dul istaagay qaybaha kala duwan ee madaarka lagu soo kordhiyey iyo kharashka ku baxay.
Madaarka Berberi waa mid taariikh dheer leh, isla markaana ku yaalla goob istaraatiijiga. Iyadoo taas maanka ku haysa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay heshiis maalgelineed la gashay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka oo la yidhaha TISL, taas oo dowladdu kula heshiisay inay madaarkan maamulkiisan ay ka shaqeeyaan. Heshiiskaa shirkadda lala galay wuxuu waafaqsan yahay oo uu ka mid yahay heshiiskii guud ee dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadku ay kala seexdeen, taasoo ahayd maalgelinta dekedda Berbera iyo marinka Berbera Corridor. Sidoo kale madaarkani wuxuu ka mid yahay qorshaha horumarinta ee marinka Berbera Corridor, isagoo si toos ah mataana ula noqon doona dekedda Berbera ee caalamiga ah. Waxaana adeeg ka heli doona macaamiisha dekedda Berbera, dalxiisayaasha xiisaynaya magaalo xeebeedka Berbera iyo maalgadayaashayaasha caalamiga ah iyo suuqa transitka ee mandaqadan istaraatiijiga ah. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, madaarkani sidee u suuq u helayaa? Adduunku maanta wuxuu dhaafay in lagu talagalo waddanka rakaabkiisa iyo alaabtiisa oo keliya. Waxaa lagu tartamayaa in madaar walba uu qabsado mandaqad ballaaran oo ku taalla geeska Afrika, kaasoo adeegga looga gudbinayo dhammaan waddamada geeska dhammaantood iyo diyaaradaha caalamiga. Mashruucan maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray wuxuu ka kooban yahay dhabbada diyaaradaha oo gebi ahaanba la bedelay. Dhabadeennii diyaaradaha hore waa la qaaday dhammaanteed marka laga reebo subbase-ka, taasoo ahayd 4 kilomitir iyo 100 mitir. Waxaa lagu sameeyey laydhkii habeenkii diyaaraduhu kusoo degayeen, taasoo ka dhigaysa inuu madaarku shaqayn doono 24-ka saacadood.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka Cabdirasaaq Ataash ayaa waxa uu sheegay in xadhigka jarka madaarka Berbera qayb uu ka yahay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Mudane madaxweyne, waxaa sharafii ah maanta inaan halkan maanta aynu markhaati ka nahay dhammaanteen mid ka mida mashaariicdii ugu waaweynaa ee uu asteeyey xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihiisii koowaad ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo maanta aad axdigii iyo ballanqaadkii ahaa in uu madaxweynaha maanta joogaa Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sideeda u fuliyo, inaynu taagannahay mashruucii labaad ee ah national project oo maanta aynu xadhigga ka jaranno. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hambalyo and thank you very much. Waxaan rabaa inaan in yar isku xidho siyaasadda qaran ee degsan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hogaamiyey xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo shaqooyinka qabsoomay iyo afartaa sane ee lasoo dhaafay iyo waxa ay uga dhigan tahay mujtamaca reer Somaliland. Number 1, waxaad ogeydeen muddo 2010-kii dhammaadkiisii xisbiga Kulmiye wuxuu ballan qaaday inuu social change wax la yidhaahdo ku sameeyo bulshada youthka iyo dhalinyarada ee qarankani uu leeyahay iyo dadka mutacalimiinta ah, lana hirgeliyo kaabayaasha dhaqaalaha si loo bedelo nidaamka dhaqandhaqaale ee dalkan. Waana taa ta aynu maanta ku taagannahay, halkana aynu u fadhinaa.
Ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu si dheer u faahfaahiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha madaarka Berbera.
Garoonkan maanta waa ogeydeen wixii ka dhacay. Maanta waxaynu ka joognaa garoon caalami ah oo garoomada adduunka ugu weyna oo ay walaalada Imaaraadku inoo howlgeliyeen. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu u diyaargarowno sidii ummadda caalamka o dham halkan soo mar lahayd geeska Africa badankeedu. Mar hadduu garoonka ugu weynaa yahay, mar hadday dekadii ugu weynaa tahay, waxaynu u baahan nahay inaynu caalamka intiisa kale isagana aynu soo jiidano. Waxaan mahad gaara maanta u jeedinayaa Ganacsatada waaweyn ee Somaliland oo ah nimankii dalka halkan soo gaarsiiyey, ama cashuur ha bixiyeen ama sadaqa ha laga qaado ama warka ay kululaato ha loogu yeedhay, oo aan u malaynayo intaan ka arkaayo maanta inuu Jaamac Omar odayaasha ugu waaweyn uu fadhiyo oo ah cashuur biyaha ugu weyn ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Dad badan waxaan sheegay dadka waxtara in la yidhaahdo waa majuuro lama yaqaan. Dad badan oo fikradda garoonkan inuu soo noqdo oo dekedani ay sandhisato ka mid ah ayaa waxaa ka raacay eed badan iyo xagxagasho badan iyo waxaana geyin uu kow ka yahay Ilaahay caafimaadkiisa raajiye Sacad Cali Shire. Waxaa kaloo maanta inala jooga oo dhibaato badan ka gaadhay Baashe Cawil oo dhammaantiin wada garanaysaa intii lagu caayay iyo wixii ka gaadhay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa raggiinii arrintaa marka hore bilaabay iyo wixii ka gaadhay, qarankiina u shaqayseen, maantana madaheedii baa la arkaya.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV,